Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka warbaahinta Isha Wararka idinheysa waxaa u dooroon: Gudoomiye Yariisow oo xilka ka xayuubiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Soomaaliya oo xiriirka u jirtay dal ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Taliyaha hogaanka laanta canshuuraha oo faahfaahin ka bixiyey saraakiil loo xiray fal musuq maasuq. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrin cusub ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Dadka ka dhoofiya garoonka Aadan Cadde oo xujo ay duldhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamo caraysan oo qalqalgeliyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninkii Al-Shabaab hubka ugu kala gudbin jiray Muqdisho oo la xukumay. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxay qaar ka tirsan qodobada wararka warbaahinta Isha Wararka idinaysa kuwooda ugu door karoon. Haddii aad ku cusub tahay barta YouTube-ka, fadlan subscribe dheh oo gujiga baleelka, saaxiibadaada share u dheh si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka markaan soo gelino barteena YouTube-ka. Markana kusoo dhawaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Warar laga helayo xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa xilka ka qaaday laba ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa soo saaray xilka qaadis uu ku sameeyey guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed iyo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Ismaaciil Mukhtaar Cumar. Weli lama oga sababta xilka looga qaaday labadan guddoomiye, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan inuu jiro isfaham waa. Sidoo kale dacwado laga soo gudbiyey guddoomiyaashan xilka laga qaaday Yaaqshiid iyo Xamar Jajab ku kala magacaabnaa. Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Ismaaciil Mukhtaar Cumar ayaa dhowaan loo magacaabay xilkaas isagoo ka tirsanaa warbaahinta dowladda, halka guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed oo horey u ahaa guddoomiyihii degmada Xamar Jajab, islamarkaana uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, isaga oo soo shaqeynayay muddo 2 sano ah. Hase yeeshee xilka guddoomiyaha degmada Yaaqshiid uu hadda hayay muddo kooban oo bilooyin ah. Lama oga sababta rasmiga ah ee xilka qaadista labadan guddoomiye marka laga tago wararka sheegaya inuu jiro isfaham waa soo kala dhex galay maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta degmooyinka Yaaqshiid iyo Xamar Jajab ee xilka qaadista lagu sameeyey. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Taliyaha hogaanka laanta canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariisi ayaa sheegay inay haatan socoto baaris dembiye ku saabsan musuq waxisdabamarin lagu helay saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka booliiska oo loo xiray wax isdabamarin. Jenaraal Bariisi ayaa intaa raaciyey in baarista oo iminka ka socota xarunta dambibaarista CID da ay meel wanaagsan marayso, natiijada kasoo baxdana ay la wadaagi doonaan maxkamadda awoodda u leh dhageysiga kiiskaas. Waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya uu muddo badan kusoo jiray kala dambeyn la-aan, maalinba maalinta ka dambeysana uu u tallaabsanayay isku tashi, islamarkaana uusan aqbalayn in dhaqaalaha ka soo baxa ganacsatada guryaha iyo dakhliga walba ee loogu talagalay in lagu maareeyo howlaha dowladda in uu qof gaar ah isaga tagrifalo. Taliyaha hogaanka laanta canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariisi ayaa dadka caadeystay musuqa ayaa uga digay inay wax isdabamaryaan, wuxuuna intaa raaciyey in dalka uu kasoo kabanayo xiliyadii boobka hantida dadweynaha, ciddii lagu helana ay mudan doonto ciqaabteeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr goor oo hore fariimo adag u dirtay dadka caadeystay musuqa, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiin iyo saraakiil kala duwan ku qaaday kiisas la xiriira wax isdabamarin. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in la xiray mas-uuliyiin ka tirsan kuwa garoonka oo qaabilsanaa canshuuraha, kuwaas oo xilligan ku xiran xarunta dambibaarista ee booliiska ee CID da, islamarkaana loo xiray falal musuq maasuqa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud waxa ay ka bilowday diiwaangelinta ciidamada Ahlu Sunna si ay uga mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 21aad. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa munaasabadda maanta ka dhacday Dhuusamareeb waxa uu sheegay inay fariin tahay kooxaha dowladda kasoo horjeeda, sidoo hadalka u dhigay, isagoo ugu baaqay shacabka hubka haysta inay ku daydaan Ahlu Sunna oo ay hubka ku wareejiyaan dowladda si loogu isticmaalo difaaca qaranka, siduu hadalku u dhigay. Xasan Cali Kheyre ayaa caddeeyey in askari kasta ee la diiwaan geliyo uu xuquuqdiisa ka helayo dowladda Soomaaliya, saraakiisha ciidanka Ahlusunna ayna ka mid noqonayaan saraakiisha ciidamada qalabka sida, sida uu sheegay, ayna ka howlgalayaan deegaan kasta oo dowladda u dirto inay ka shaqeeyaan. Ciidamada Ahlusunna ee diiwaangelinta maanta lagu bilaabay ayaa lagu kala darayaa qeybaha uu ka kooban yahay ciidanka qalabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la marsiinayaa habraaca diiwaangelinta habka biometric, kaas oo horseedaya in askari kasta xogtiisa oo dhammaystiran la keediyo.
Munaasabadda daafurka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxa fulinta Al-Sunna, xildhibaano, wasiiro, wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Francisco Madeira, ereyga gaarka ah IGAD Maxamed Cali Guyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa munaasabadda kadib kormeeray xarumo ay ka bilaabatay diiwaangelinta ciidanka, waxa uuna faray mas-uuliyiinta ku howlan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay shaqada ku qabtaan si ciidanka ugu diyaargaroobaan, sida uu sheegay, xoreynta deegaanada gacanta uga maqan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay tan iyo burburkii kadib sameeyey buugga caafimaadka, kaas oo ay qaadan doonaan muwaadiniinta ka dhoofaysa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Muqdisho. Kulanka oo ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay arrinta buugga caafimaadka iyo faa'iidooyinka uu u leeyahay muwaadiniinta Soomaaliyeed inay qaataan. Buuggan ayaa waxaa hirgeliyey waaxda caafimaadka dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadalle ayaa sheegay in buugga marka hore lagu bilaabayo dadka sanadkan aadaya xajka, islamarkaana qof walba oo Soomaali ah uuna dhoofaya dalka dibaddiisa laga doonayo inuu qaato. Gudoomiye ku-xigeenka waxa uu sheegay in buuggaasi laga qaadan karo goob kasta oo ticket laga jaro, islamarkaana qiimihiisu yahay $10. Waxa uuna sheegay in buuggaas loo sameeyey codsi ka yimid shacabka gobolka Banaadir.
Waxaad ogtihiin burburka kadib inaan la sameyn buug caafimaad oo aan ugu talagalnay inaan hadda aan buug caafimaad aan sameyno. Xajka keliya ma aha, xajka waa ku bilaabaynaa, laakiin wuxuu socon doonaa si caadi ah. Qof kasta oo Soomaali ah oo ka baxo Aadan Cadde International Airport waxaa ku xiran oo waajib ku ah inuu qaato buugga caafimaadka. Go-aankan aan qaadanay ma aha go-aan ka yimiday madaxda gobolka Banaadir, waa baahi ka timiday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Sida aad ogtihiin, qofka markuu baxayo adduunyada waddamada kale uu ka baxayo, waxaa lagu xiraa inuu haysto buug caafimaad. Annagana maadaama aan nahay dowlad oo dagaalo sokeeya soo maray, laakiin hadda aan soo laabanay dhabbadii dowladnimada aan cagta saarnay, inaan la soo noqonno sharafkeennii iyo waxyaabihii ay dowladda lahaa jirtay oo buuggaanu kow ka yahay, sharaf inoo tahay. Waxaan doonaynaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh inay dowladnimada hana qaaday ay nala qaadaan. Aan sameyno buug caafimaad oo gobolka Banaadir oo ku guulaystay taariikhda burburkii wixii ka dambeeyey inaan sameyno buug caafimaad oo qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ah uu ka baxayo airportka magaalada Muqdisho inuu qaato buug caafimaad oo ka soo baxay dowladda hoose, taas oo laba siyaaboodba faa'iido ku leh. Kow, in qofku uu caddeyn haysto inuu lasoo tallaalay oo buuggaas uu yahay caddeyn. Labo, in khadmaadka yarka oo laga qaado oo $10 ah lagu kabayo dalkeenna Soomaaliya, oo haddii ay noqoto in aan dhisno laami, haddii ay noqoto inaan wax kaloo muhiima aan ku qabanno. Baahida loo qabo in la qaato buug caafimaad waxay ka timiday shacabka Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir wuxuu ku dhiirigeliyey inuu u fududeeyo sameynta buuggaas. Qiimaha waa $10. Buuggaas waxaa ka qaadan kartaa tigidhada meesha laga jarayo oo travel agency-ga amba airportka. Qofka raba inuu ka baxo airportka waxaa shardi ah inuu soo qaataa buugga caafimaad. Meelaha oo ka qaadanaya waxaa ka mid ah airportka uu ka baxayo iyo meesha oo tigidhka oo ka goosanayo oo travel agency-ga ah.
Arrintan ayaa dadka qaar u arkeen mid yaab leh, iyaga oo isweydiiyey sababta qof dhoofaya buuggan looga rabo, maadaama inta badan la weydiiyo dadka dalka soo gelayo in xaaladooda caafimaad ay tahay mid wanaagsan iyo in kale. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka xukun ku riday nin ka tirsan, sida la sheegay, Al-Shabaab. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse Xuseen Dheere ayaa la xiray bishii Februaayo sanadkan kadib howlgal laga sameeyey magaalada Muqdisho. Ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in ninkan kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa kala gudbinta hubka fudud ee lagu geysto dilalka qorshaysan. Xuseen Dheere ayaa la sheegay in Al-Shabaab uu ku biiray bilowgii Agoosta ee sanadkii hore, islamarkaana ay ku tashkiiliyeen, sida la sheegay, laba ka tirsan eheladiisa. Sida ay shaacisay maxkamadda, ninkan ayaa saddex jeer magaalada u kala gudbiyey hub uu ka soo geliyey gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana uu rag kale oo ka tirsan Al-Shabaab u geeyey xaafadaha Towfiiq, Carafaad, Suuqa Xoolaha oo ka tirsan gobolka Banaadir.
Xafiiska xeeraalinta ayaa maxkamadda u horkeenay cadeymo muujinaya in hubka lagu soo qabtay eedeysanaha iyo boorsadii uu ku soo qarinayay, qiraalka eedeysanaha iyo markhaatiyaal ay ku jiraan ciidamada amniga ee soo qabtay. Sidoo kale, qaranada u doodayay eedeysanaha ayaa ku andacooday in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse, oo ku magac dheer Xuseen Dheere, uusan geysan dil, balse lagu soo qabtay hub ay ku qaldeen dad uu ehel ahaan u aaminsanaa, sidaas darteed aan lagu eedeyn karin gacansiin, maadaama aysan jirin fal dil ah oo lagu soo qabtay eedeysanaha. Waxayna garsoorka ciidamada weydiisteen in la siiyo xorriyadiisa. Ugu dambeyn, garsoorayaasha maxkamadda oo go-aanka gaaridda kiiska ay ku qaadatay waqti ayaa go-aan ka soo saaray, waxayna maxkamadda ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu ku dhawaaqay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland oo careysan ayaa gaaray magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa isaga soo baxay fariisimo ay ku lahaayeen aagga Tukaraq ee gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay gadood dartiis uga soo baxeen deegaankaas oo ay muddo iska hor fadhiyeen ciidamada Puntland iyo Somaliland. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhowr bilood oo xiriir ah aysan helin wax mushaar ah. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu haatan ku sugan yahay Garowe oo uu arrintaas wadaxaajood kala gelayo saraakiisha hogaaminaysa ciidankaas godooday ee maanta yimid magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Ma jiro wax war oo ka soo baxay madaxda Puntland oo ku aadan arrintaas. Puntland oo muddo fog ciidamadeeda waxa ay ka cabanayeen mushaar la-aan, waxaana marar badan godood ay ka sameeyeen magaalooyinka waaweyn ee Puntland oo ay ka mid tahay magaalada Garowe oo ah caasimadda Puntland. Dhowaan ay ahayd markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa Puntland oo uu kala hadlay arrimo ku saabsan howlgallada iyo xaaladda guud ee ciidamada Puntland ee ku sugan deegaanada jiidda hore ee aagaga Tukaraq iyo buuraha Caalmadow. Warkii u daawadayaal xilligan idinkaga imaanay warbaahintiisa wararka waa naga intaa.